Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo dhaca duleedka magaalo xeebeedka Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa Al-Shabaab waxay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhigga Wargaadhi oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo laga maamulo dagaalka ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug. Wararka laga soo gaaraya deegaanka Wargaadhi ayaa sheegaya in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, kaas oo laga maqlay dhammaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed kooban ay ka soo saartay dagaalka ayaa sheegtay in Al-Shabaab dagaalka looga adkaaday, iyada oo la dilay xubno ka tirsan kuwa weerarka soo qaaday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku sheegay in ciidanka dowladda ay ka guulgaareen dagaalkii saaka dhacay. Saldhiggan saaka la weeraray ayaa fariisin waxa uu ahaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mareykanka ee Danab iyo Turkiga ee Gorgor, kuwaasoo hoos yimaada ciidanka xoogga dalka. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidanka dowladda toddobaadkii hore iskaga soo baxeen deegaano muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo Aboorey oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.